Ku dhaafino oo bal at least dad iyo gobolku uu nafiso, markuu nafis siyaasadeed ummaddu neefsato, markaana ay danahooga iyagu ka hadlaan oo ay ka shiraan oo ay arkaan oo meeshii u dara markaa iyagu ay ku tallaabsadaan, ma garanaysaa? Midda labaad, waxaad ku leedahay inaadan iskoollo, xaggee iskoolada laga sameeyey? Anuu iminka degmadan ka soo jeedo, marka laga bilaabo magaalada Lughaya ilaa iyo Calixaydh halkaa ka gaadhsiiye, ilaa iyo Ceel Hele gaadhsiiye, hal gargadi hadday kusoo biirto waan ognahay ma jirto. Iska daa wax kale, macallimiintii Boorama tegey ee imtixaanka u tegey ee bayroolka dowladda in lagu daray hayd baana lagu dirin oo laga reebay. War Kulmi madaxweyne ku-xigeenka Saylici maalin dhow, xalay ma saameyn hore wuxuu ka hadlayay, laba habeen ka hor wuxuu ka hadlay meel jaamicada. Isaga waxa uu qiray wasaaradda tacliinta ee Somaliland inay halkii ugu hooseysa marayso. Wayna duuban tahay, way taallaa, ma garanaysaa? Marka inaad waxqabad halkaasi ka taagan yihiin, biyo iyaga warkooga iska daa, ma ceel ay noo qodaan iyo waxay sameeyaan iyo degmada Lughaya waxay ka sameeyaan, Boorame waxaan iska daa. Boorame weligeedba biyaha iyadaa Somaliland oo iyadaa number one ka ahayd, nimankaasaa ka shaqaysta. Marka nimankaasi wax allaale iyo waxay waxqabad dadka u keenaan naqaskay ku dhejiyaan maahane, in adeerow ma jirto. Midda labaad, Jabuuti inaadeer dadka aad ku cabsiinaysa iyo Jabuuti aa laynaga qabanaya. Jabuuti inaadeer sawkii shalay keega ku cunay ninkan Muuse daraad markuu 2017-kii markuu soo baxayay, lacagtii uu ku soo baxay halkay ka timid? Uu ololaha ku galay soo Jabuuti kamuu soo qaadan? Soo Jabuuti may maamuleen? Maanta hadday Jabuuti isku dhaceen, cadow waa annaga nooga dhigayaa miyaa? Markaa wuxuu na leeyahay maxay hayday, Wadani baa Jabuuti wata. War waa la wadanayaa Jabuuti niyo, birtaa laga aslayaa ninkan isaga iyo wixii la halmaala iyo waxa la socda, nimankaasoo daaduumayo gidaarada meeraysanaya, Buuni, Saylici, Buuxane, waxaasoo dhan, xinifka la idhahda, uuska buuran leh, waxaa ummadda caayo maaragtay, kilaabta qurunka qashinka, waxaasoo dhulka meereysanayo gidaafadaha xaadhanaya waa in la helaaniyo, ma garanaysaa? Marka anagu taasaan uga soo horjeednaa. Wallaahi bilaahi talaa waan ka codaynaynaa niyow, waa isku raacsannahay, gobolka Awdaloo dhan waa isku raacsan yahay. Anagu reerkan ka soo jeeday Bahaar Muuse, xataa suldaankeygii baa bareeray, af cad baa wuxuu ku yidhi niyow Kulmiye cod uma hayno, halkaasaan ka taagannahay, waan caddaysan. Xataa suldaankeygii baa ku jira maxay ololaha. Markaa saaxib, annagu nimankaa waxba uma hayno, raggaas Wadani baan codka siinayna, Ilahay wuxuu ka soo saaraba. Aad iyo aad ba umahadsantihiin niyow, may garan nimankaa kalaan siinaya.
Adeer u kaadi, gabadhay u kaadi adeer, dee muddaan sugaynay dadku ma adeer ma waxaa de
Nuura, Nuuray ku xig inaadeer, major ku yar xig Nuura, ii samar halda inaadeer wax yar.
Aad iyo aad, aad iyo waqti baa haysataan dadku haddii aan la ku ro.
Haye. Qaado major adiguna.
Warnimayo waan islaamaya dee aragtiyihiina kala gedisan. Oday Faahiye iyo Shakaal baan soo gaadhay, Muraadna haddaan maqlayaa. Sideedaba eg siyaasaddu wixii kaa agdhacaya wixii kaaga aadan baa laga eegaa. Laba qadeedood Faahiye isagu xag jir buu noqday intaan kala maqnayn. Waxaa arkayaa isagoo ciddii Kulmiye soo Wadani aanan ogolayn ee sheeko wadaag ma noqon karo oo qolada Kulmiye isagu ka soo horjeeda. Horta labadan xisbi Hargeysa laga leeyahay oo dadka SNM la yidhaah baa leh, labadan inama khuseeyaan. Waxay nagaga jira niman shaqaale ah oo qolaba madaxweyne ku-xigeen uga cararayso. Systemkaasu halkaa ka jira ee burburay. Anigu Somaliland wax la yidhaha inay hadda shaqaynayso ma qabo, maadaama ay SSC dhulkeedii ka soo eriday. Somaliland politically way baaba'day, way burburtay. 2013 August ayay hawada ka baxday. Waxaa laysu dilayaa hadda oo dagaalka siyaasiga loo galaya magaalada Hargeysa oo dad aad u tiro badani ku nool yihiin iyo gobolka Awdal oo dad aad tiro badani ku nool yihiin, maadaama ay dadkii gobolkaasu aanay taladii gobolkaasu qabsanin, iyo dekada Berbera sida loogu shaqaysanayo ciddii qabanaysa markaa ee bayac musharka noocaasu ah ka faa'iidaysa bay ku dagaalamayaan qabaa'ilka Hargeysa degan iyo qolyo innaga inagaga ladhan oo xaggeenna ka socda si gobolkeenna dee alla kuu rooyahay maamulkiisa iyo cashuuraadkiisa iyo xisaabtiisu ay xaggan ugu sii jirto, ay ku sarfeefaan intay Oramada siyaasadooda haddii alla kuu rooya ay laftinaga ay ka helayaan. Reer Awdal marka laba arrimood baa hortaalla. Shakaal qadiyad buu ina tusiyey, aragti buu inoo bidhaamiyey. Wuxuu yidhi war ninkii Laascaanood dhagaha lagaga soo gooyey waa nin fiican, nin goba wey. Haddii uu sii shaqeeyana taladiisa toosani waxay keenaysaa waxaynu rabnayba oo aynaan ogeyn bay keenaysaa, oo haddii alla kuu rooya politically Wixii hore uu u baabiyey wax ka daran inuu keeno baan u taageeray buu yidhi, isagoona jacayl u qabin. Wuxuu yidhi ninkaas muxuu keenayaa? Wuxuu keenayaa baas uunbuu keenayaa, balaayo uunbuu keenayaa. Haddii inay la rabo Somalilandta waxa la yidhaah la sii dhayo oo nabaradeeda la sii dhayana, qoladan Wadani la yidhaa oo aanan 30 sanno qadaynin baa iyaga loo dhiibayaa, oo Cabdiraxmaan Cirriya raggiisa. Markaa muddo inay dhiigaystaan bay iyaguna rabaan, oo dekadii Berbera inay shidaalkii gadaan, sida Muuseba hadda shidaalka u gado, haamihii shidaalkee Berbera inay la wareegaan. Waayo meeshu waa ganacsi, dowladnimadu sideedaba waa iska ganacsi. Shidaalkan lagu isticmaalayo gobolka Awdal haamaha Berbera lagu soo shubaa oo halka kuwaasaa layna ka gadaa. Laakiin waxay inooga duwanayd qolada Sool, shidaalka haamaha magaalada Boosaaso lagu kaydiyo bay helayeen iyagiiyo qolada Sanaagba ay helayaan, sida inagu had iyo jeer aan aynu helayno shidaalka haamaha haddii Alla kuu royahay Berbera lagu kaydiyo. Marka strategically weli waynu u afduubannahay dhaqaale ahaan, nidaamkii SNM baynu ku hoos jirnaa. Marka nidaamka SNM maynoo kale ilka qabowya bay dadka qaar isweydiinayaan. Qola waxay ku leeyihiin waxay noo fiican kan wax burburinaya, dadka xidhaya ee karbaashaya ee Oromada dhulka ka gadaya ee gobolkeenna iibinaya, de waynu iska celinaynaa. Waa nin soo jeeda, nina maamulkiibaabuu ina ku dul dhisayaa oo wixiibuu ina ku dul shukaansanaya oo nabaradii iyo wixiibuu soo noolaynayaa, oo waa ninkaale haddii Alla kuu rooya qarankii burburay baa soo celinaya. Labadiiba qaranunbay wataan, qarankiina Hargeysa unbuu dan u yahay. Bal haddadaya mar kasta qaranka waxaa laga sheegaya waa Hargeysa iyo Berbera iyo Burco ha naaxeen, Awdalla ha noqoto macmiil ka gadanaya shidaalka iyagu ay gadayaan, roodhida ay soo dejinayaan, bariiska iyagu ay ka shaqaynayaan, inaynu macmiil u ahaano dadka jooga magaalada Berbera oo xoolaha halkaa soo maraya dadkeenna cunaan. Hadday rabaan bariis caagay soo dejinayaan, dadkeenna ku baabinaya. Waaya media waa gaar qaar dadka jaahilka masaakiinta goorma waa la iska celinaya. War Isaaq intaanu soo qabanaanu ku aasaynaa sidii naagahaanu qabnoo kale, waxba itaal male. Waa kuwii lagu leynaye, 500 oo askari baa lagaga haystaa Laascaanood. Meesha dagaal gacmeed ma jira, dagaal dhaqaalaa jira. Dagaalkii dhaqaalahana Berbera lagu maamulaya. Annaga idoragtayda waxba kama aha, waa ku aasnay. Iyagaaba na laaluushaya, madaxweyne ku-xigeen nala hoos cararaya iyo hadduu Alla kuu ro yahay marna madaxweyneaanu u noqonaynaa, marna aanu u talinaynaa. Wax itaalay hayaanu haba yaraatee ma jirto. Gacanka hadal meeshan layslama gaadhin. Politically in la destroy gareeyo dhaqaalahooda Berbera siduu u socdo, taasuna mas-uuliyaddeeda inta badan waxaa iskale Ismaaciil Cumar. Ismaaciil Cumarna qabiil ahaan uuna ka baqayaa, oo maadaama gobolkii Awdal qabiilkiisii ay ku yar yihiin, awood siyaasadeed oo badaha aanu ku maamulno inuu gacanta noo geliyo ma rabo. Marka survive-ka uu ku jira qabaa'ilka Samaroon ay ku jiraan, marka aynu kaga survive-ayna geygaa waxa yaalla, inaynu labadii dhinacba gorfayno oo qoladiina Wadani hadda hogaaminaysa ee Wadani wadee Faahiyo odayga u yahay, waxa Wadani aynu ka faa'iidayna istaraatijiyad ahaan geopoliticgeena uu ka bedelayo, maadaama Wadani hadda uu Jabuuti ku hoos jiro, dhaqaale ahaanna uu Ismaaciil Cumar Geelle isagoo Gadabuursiga ka baqaya xoolihiisii inta ugu badnaa uu ku shubay ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro. Qabaa'ilkii Isaaqa ahaa ee iswatay isla hataa Muuse Bixi reerkiisi Jibriil Abakorkii xoolaha ku haystay Jabuuti laga hoos gooyey magaaladii Gabila. Ismaaciil Muuse Bixi lagama yaqaan. Jibriil Abokor politically dhaqaale ahaan waxay xoolahoodu yaallaan magaalada Jabuuti la yidhaha, dalka Jabuuti. Xoolahooda Ismaaciil Cumar Geelle uu qaadanaya, way ka codaynayaan Muuse oo danahooga siyaasiga dhaqaalahooda ay eeganayaan. Qabaa'ilka uu Sacad Muusaha la yidhaha uu Muuse ka midka yahay, qolada Nuux Ismaaciilka la yidhaha magaalada Muqdisho ee magaalada Hargeysa degan ee Cali Guray u weyn yahay ee Allah u naxariistay Aadan Siira ka mid ahaa, qabiil ahaan waxay isu qabaan inay deegaan ahaan yihiin iyagu deegaanka magaalada Hargeysa. Muuse Biixina reerkiisa reer Samatar baa la yidhaha, deegaan kuma leh dhulka Somaliland loogu yeedhaya ama Soomaaliya gudaheeda, waa bannaanka, waa Xarshin iyo wixii ka fog. Qandahaar xaafad la yidhaaho, cawsas iyo buulcaws iyo jiingada iyo geeda laysu xidhxidhay iyo dhir iyo waxaasay ku nool yihiin, ma haystaan dhul. Maadaama aanay gobolkii deganayn, qoladii Hargeysa deganayd oo Cali Guray u wen yahay waxay ku leeyihiin: war ninaan waxbaba ahayn oo reerkiisuba meesha aanu oolin baa nagu naaxay, way iska tuuraynaa isagii injirtiisaba. Problemada noocaasi waa kuwa qabaa'ilka ee Hargeysa dhex yaal, ee qabaa'ilka Hargeysa ay ku dagaalamayaan. Reer Awdal inaynu bahashay garanno wey. Hadda Saajin oo kale dadka qaar baa iska maagaya, war Saajin dee qolaynu wadaagnaa, Oo dee waxa weeye dadka gobolka Awdal buu deganya, inuu reer Awdal u taliyo wax damcana xaq waa u yeelan karaa, waana leeyahayba. Maxamed Calina sidoo kale, anigu sidoo kale, Faahiya sidoo kale. Laakiin waxaynu gobolka Awdal ka rabna mustaqbal ahaan iyo waxaynu wadaagna SNM iyo inagu waxaynu wadaagna waa inaynu kala garanaa. Inagu qolaynu nahay Soomaalida ka mida, waxaanaynu leenahay gobolkaas. Waxaynu SNM ku halligaynay, ku hoojinaynay iyo jambalka aynu u tuuraynaana waa xaalad gooniya wey. SNM ma kala badbaadayso. Caawo warkayga qaata, ama Muuse ha soo baxo ama ha soo baxo ninka la yidhaa Awciro, marnaba ma kala badbaadayaan, sababtoo dhaqaalaha ay gacanta ku hayaan baa isu diraya. Politicalina way baabaaday meeshaas, oo dee Dhulbahanta Ilaah usoo diraya Hartiga nimanka la yidhaa beertaa loo diray. Innaga maxaa layna ka rabaa haddaynu reer Awdal lahay? Inaynu ciidan ahaanna diyaar ahaano, hubkeennana aynu diyaarsanno, politically baddeenna iyo biyaheenna saynu u maamulayno. Oromada in laga gadan la rabe, labada qoloba Oromada inay gadan way rabtaa, maaha Muuse keliya. Ma haddii Muuse meesha ka baxo, Cira soo baxa, isna Oromadu sitaa, waayo meelay u baxsanayaan ma jirto. Isaaq kuwa qabaa'il isdul saaran, dhul bay wada degeen, waa iska wada Oromadaas, lafnagaa bay wada noqonayaan. Marka lafnagaasaynu uga hortegaynaa. Lafnagaa waxaynu uga hortegaynaa inaynu dadkeenna hubayno, ka diyaargarowno, iyaynaan waxaan dowlad aynaan u aqbalin. Dowladna maba ahaba oo Ilaahba kama dhigin. Waa problem ina dul yaalla oo dhiiggeenna jaqaya oo dadkeenna ku socda. Maadaama ay yihiin dullinkaasu dadkeenna iyo dhiiggeenna jaqaya ina dul jooga, iyaga iyo kuwa Jabuutiya inagaba cabsanaya, labadaba saynu isu hambarraacin lahayn inaynu u tashanno, wada walaalnimadeennana inaynaan u naafaynin niman aanan waxba inaga khusaynin, saajinna la aflagaadaynin, qolada wasiirada la shaqaysanaysana aan la aflagaadaynin, qolada Maxamed Cali la socotee Wadane la socotana aan la aflagaadaynin. Reernimadeenna aynu ilaashanno.